Ruushka ayaa bilaabay isku diyaarinta dhoolatuska gantaalada meel u dhow Ukraine. Dhoolatuska ayaa lagu sameynayaa sida iyagoo hubka nukliyeerka adeegsanaya. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in looga jawaabayo hanjabaadaha saraakiisha reer galbeedka. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa sheegay in hadaladii u dambeeyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo xogayaha arrimaha dibadda Britain David Cameron ay ka dhigan yihiin gebi ahaanba isbeddel cusub oo xiisad colaadeed muujinaya. Toddobaadkii hore, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu diiday inuu meesha ka saaro suurtagalnimada in Ukraine la geeyo ciidamo Faransiisa haddii Kiev ay codsato. Halka xogayaha arrimaha dibadda ee Britain David Cameron uu sheegay in Ukraine xaq u leedahay inay hubka Ingiriiska u isticmaasho weerarada ka dhaca gudaha Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in cadowtinimada David Cameron ay ka soo horjeedo ballanqaadkii hore ee Ingiriiska ee ahaa in gantaalada riddada dheer ee Ukraine aan loo isticmaali doonin dhulka Ruushka. Dhoolatuskan hubka nukliyeerka ee taatikada ee lagu dhawaaqay ayaa waxaa amray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Bishii Abriil, hogaamiyaha muddada dheer ee Belarus Alexander Lukashenko ayaa sheegay in dhowr daraasiin hubka nukliyeerka uu yaallo dalkiisa. Afhayeen u hadlay sirdoonka militariga ee dalka Ukraine ayaa ku gacan saydhay ku dhawaaqista dhoolatuska ay samayn doonaan ciidamada dalka Ruushku. Laakiin afhayeenka gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay inay tahay tallaabadaasi khatar iyo mas'uuliyad darro. Wuxuu sheegay in NATO ay sii wadi doonto feejignaanteeda dheeraadka. Hanjabadaha Ruushka ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin loo caleema saaray madaxtinimada markii shanaad. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegtay inaysan dib dambe u tixgelin doonin Vladimir Putin inuu yahay madaxweynaha sharciga kadib caleemasaarkiisa. Si kastaba ha ahaatee, ilo diblomaasiyadeed oo Faransiisa way soo xigatay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay in danjirayaal Faransiiska ka socda ay ka qaybgeli doonaan xafladda. Jarmalka iyo dhowr waddan oo kale oo Yuruba ayaa meesha ka saaray inay soo diyaariyaan ergadooda.